Sida Muuse hadda wax yeelay.
Gabadha yar ee adeega yaanyada loo soo diray ee Burco joogta yaa taa garanaysa.
Hay.
Muuse in Somaliland eeday in cid kasta ayagoo horey usoo martay ay ka fiican tahay. Ilaahay ha ka hayee ku ka xun hadduu yimaado sida uu u geli lahaa ee hadda u dhiman in loo galo anu ma garanayo. In dhul dhan gacantaada ka baxo, in guuldarriya fadeexad intaa le kusoo gaadho, in wixii 32 sano la yabyabayay ee dhaqaale ahaa ee maxaan ku idhahdaa hub iyo taangiye ahaa ee la dhaqayay hal mar gacantaada ka baxaan oo aad maamul goboleed curdana ku wareejiso oo sidii aduu UN ku taageerto, in dadkii 32 sano hurhurday ee loogu sheekeynayay in Ictiraafkii uu qarka soo saaran yahay hurdadii laga kiciyo oo la yidhaahdo waxaynu hayno maanta ma jirto, Laascaanoodna waa tagtay ee qalbiga Allah idinka reebo.
Ictiraaf baa soo socda.
Bahashan uu wax ku fiirinayay Firdhiye Nuux Taani baa horey wax ugu fiirin jiray.
Iyagaa laga furtay.
Tii Nuux Taani haysan jiray ee uu dhihi jiray aweyday Garowe Iyo cadi aweytuu dhihi jiray ma garan tii oo laga furtay oo uu ka cararay.
Iyo caday. Yaa hadda og lagu fiirinaya.
Yaa hadda Firdhiya qaatay oo ku fiirinaya. Marka xitaa diiradda yarayda wax lagu fiirin jiray 32 sano la tabcayay xaggu ku wareejiyey.
Waa lagala haray.
Marka dhaqaale hadduusan noolayn oo hub noolayn oo guuldarriya fadeexad dhabarka loo saaray oo ictiraafkii 30 sano la diidayay la waayey oo wixiiba eber eber laga taagan yahay, ruuxa dhiman ee laleeyahay wuu ka xumaan karaa Muuse waa ku meeshaba burburiye oo intuu qoysba qoys mindi ugu dhiibo Iswada dooxaan oo subax uun lasoo tooso meeshii dukum daakum ah.
Iswada dooxaan. Hay.
Horta dagaalkii dee muu dhammaan, face damuun buu dagaalkii gelaya. Ciidanku wuu soo jabay dee lagama adkaan, laakiinse adkaanta waxa weeye marka dee calanka cas taagto eed abeed abeed tiraahdo soo dhex galo. Dagaal daba dheeraaday waa in loo diyaar garooba. Dagaalkuu daba dheeraanaya. Maalinta waxaan ku nidhi 10 kilomitir uga baxa Gooja Cadde, uma fiicna magaalada ka daa. Iyo intaas ayaa bal ku qabeen maalinta uu nagu gacan sayray. Dadka uma sheegay maalintii uu noo yeedho maxaynu ka yeelaa Dhulbahansiyo Sool. Waxaan ku laba sarkaal baynu nahay, qalin warqad soo qaado si nuga adkaaneen nimankan. Anagu ahaa kama adkaan karo.
Waxa aad qabowdaa naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Ardaydu waxay casharada ku qaadan karaan qaab online ah wakhti kasta iyo meel kasta oo ay caalamka ka joogaan. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa qaar ka mid a siyaasiyiinta Somaliland oo haatan si weyn ula bareeraya in ay dusha u saaraan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dhibaatadii ku dhacday Somaliland ee kasoo gaartay dagaalkii Gooja Cadde. Bal arrimahaasi ayaan eegi doonaa, siyaasiyiintaasi iyo weliba miisaanka ay leeyihiin iyo waxyaabaha ay ka hadleen ayaan iyadana sidoo kale ku eegi doonaa barnaamijkan. Waxaa ila jooga saaxiibka Guuled Ibrahim Alfle. Guuled, soo dhawow. In badan baa dusha laga maray oo la daday oo la isku dayay in aan la sheegin khaladkan cidda iska lahayd, iyadoo la wada arkayay cidda iska lahayd inay meel walba wax ka xumaada ay maaragtay cidda hoggaanka u ah ay tahay cidda mas-uuliyadda leh. Haddana reer Somaliland waxaad moodeysay inaysan ku badheeraynin inay yidhahdaan Muuse iska lahaa maaragtay dhibaatadaas inay dhacdo.
Aad iyo aad.
Soo dhawow, siyaasiyiinta hadda hadlay maxay yihiin, maxayse ka hadleen?
Nuro, waxaad moodaa in la iskala soo tegay qofku markuu caafimaadka qabo ma dareemo wanaagga caafimaadka, inta dareentayna way yar tahay, laakiin markaad xanuunsato yaa si dhaba waxaad u ogaanaysaa daqiiqad aad caafimaad qabtay micnaha ay leedahay. Reer Somaliland markay barwaaqaysnaayeen ee nabadda haysteen ee la kari la'aa ee digtii damtu socotay ee waxa la isku duubayay ee jamhuuriyadda la hayay ee heesaha jamhuuriyadda la daarayay, waa la caafimaad qabay, wax badan oo xanuunay ma jirin. Markiise ay jamhuuriyaddii salka dhulka ku dhufatay Ee wixii dhici lahaa dhaceen, ee mindidu ooska u tagtay, ee dad badan oo laga baaqsan karay dhinteen, ee abhintii iyo nabadii iyo wixii la raadinayay dadka reer Laascaanood raadinayeen in badan la arki la'aa, markay wax waliba hallaabeen baad hadda moodaa in kaarku uu soo karayo. Siyaasiyiinta reer Somaliland oo aynu laba siyaasi oo miisaan culus leh aynu kasoo qaadan doono oo 24kii saaca lasoo dhaafay mid uu waraysi bixiyey, miduna toddobaadkii hore uu waraysi bixiyey ama shir jaraa'id qabtay. Waxaad moodaa in hadda bahasha indhaha aan la isaga leexleexinaynin. Haddii markii hore eedda iyo guuldarrada la ballaadhinayay oo markii dagaalka saa loogu soo jabay waa kii dibadbaxyada la qabtay, meeshii xukuumadda iyo ciddii waxan geysatay ee mas-uulka ka ahayd lagala xisaabtami lahaa, dowladdu ay soo abaabushay dibadbaxye ee haweenka iyo ciyaalka loo dhiibay mindiyaha ee baabuur ilaa iyo hadda aan oog dhaafin intii laga buuxiyey halkaa la isugu geeyey. Markaas waxaa la dul marmarayey in eedda cidda leh loo geeyo, laakiin hadda warkaa waa isla dhammaaday.
Waa
Odaygii Muuse Biixi ah.
Madaxweynihii Muuse Biixi.
Haa, dee odayna wuu yahay, kuma caynayno. Odaygii yaa salka loo saaray, waxaa la yidhi adaa aabbe iyo hooyaba bahashan ka ah.
Haye.
Weliba aan ku horeeya Cabdiqaadir Jirde, wax markii hore uu si hoose isaga ugu sheegay dadkana uu Haa.
Siyaasiyiinta mid baa Cabdiqaadir Jirde. Haye.
Siyaasi weliba xisbiga Wadani aan filaya inuu mas-uuliyiinteeda uu ka mid yahay.
mas-uuliyiinta waaweyn ka mid ah
Wax uu markii hore si hoose isaga ugu sheegay iyo hadda banaanka yuu la yimid.
yuu keenay, Haye.
Wuxuu yidhi markii ay dhibaatadu Laascaanood ka jirtay waa kii xisbiyada u yeedhay Muuse Biixi.
Xilliga madaafiicda la garaacay.
Haa. Wuxuu yidhi waan u tegey, waxaana ku idhi qalin iyo warqad intaa soo qaadato, laba sargaal baynu nahay, igu qanci sidaynu Dhulbahante kaga adkaan karno. Anoo taa ula jeeday buu yidhi inaan la kala adkaan karin oo Dhulbahante aan laga adkaan karin.
Sababaan looga adkaan karin waa qabiil.
Isagaa sii sababeynaya oo wuxuu yidhi isir yay iska noqon doontaa dagaalka sida hadda ay noqotay unbaana laysu aabtirsan doonaa.
Haye.
Waxa hadda dhacay inuu ka digayena uu inoo sheegay.
Waay, marka qalin iyo warqad soo qaadanaya dhibur.
Qalin iyo warqad soo qaado, Muusow igu qanci meeshan sidaynu uga adkaan karno Dhulbahante, anoo dareensan buu yidhi inaan la kala adkaan karin.
Haye.
Nin Ilaahay amarkii siyaasiyiinta reer Somaliland dhibaata haysato muuqaalka yar ee 3da daqiiqa ah iyo kala hadhadli, haddana isagii sidaa ayna lahaa yaa daqiiqad gudaheeda wuxuu ina leeyahay dagaalku kow ma joogo.
Haye.
Dagaalka kow ma joogo ee wejigii hore yaa laynaga soo adkaaday, hadda ku kale Yaan isu diyaarinaynaa oo soo socda.
Yaynu isu diyaarinaynaa.
Hadda waa isagii ina lahaa. Muuse waxaan ku idhi qalinay warqad soo qaado oo igu qancay, anoo dareensan inaan Dhulbahante laga adkaan karin. Hadda dareenka markaa ku jiray ee ahaa in Dhulbahante aan laga adkaan karin, isir uu noqonayo, uu daba dheeraanayo, khasaarahan uu yeelanayo, digniinahan uu bixinayo, hadda xaggee ka aaday isaga?
Haye.
Ma aqliyadii Muuse intii lasoo raray isaga hadda lagu shubay?
Haye. Waxyaabaha markaa uu yidhi waxaa ka mid ahaa waraysigiisoon dhegeystay, waxaan markaan saa idhi waxaan ku nidhi 10 kilomitr ka soo bax magaalada.
Ha, waa talooyinka, talooyin wanaagsan buu markaa bixinayay.
Haye.
Hadda meel iyada laftirkeedu aadeen ma garanayo. Wuxuu yidhi waxaan maalinkaa kula talinay meeshan Gooja Cadde la joogay in 10 kilomitir oo keli ah laga soo durko oo madfacana laga daayo.
laga soo baxo, Haye.
Wuxuu yidhi Dhulbahante iyo Heerasa Siina aad bay markaa ugu qanacsanaayeen, Abaal bay ku qabeen.
abaal bay ku qabeen. Haye.
Waa runtii de marar badan baa waxaa laga bariyey in duqeynta laga daayo si loo wada hadlana ciidanka dadka laga dulqaado.
Waa saas.
Dheg jaraq mayna siinin. Marka talooyinkiisii fiicnaa bay ahaayeen. Talooyinkiisii fiicnaa ee Muuse xilligaa guuldarrada ka hor uu siinayay hadda wuxuu ka dambeysiyey odaygii dagaalkii kow ma joogo, waa nalagama adkaanine, waana la jebiyey, hal mar baa ciidanka la jebiyey. Sideedabana marka la kala adkaado Waa marka wuxuu yidhi abeed abeed, xitaa af Soomaaligii wuu ka tegey.
Abeed Saafaxmaar may.
Abeed miyuu ahaa? Horta abeed mu aha, wuxuu lahaa abeed abeed. Markuu ruuxu yidhaahdee uu calanka taagto yaa laga adkaaday buu yidhi. Af xabashi bay ahaydee meeluu ka keenay abeedda garan maaye, sidaana maba ahaynba. Isagoo mood mood ah Yaa u dhaantay oo af Soomaali sax kaasa ah.
Yaa u dhaantay.
Abeedda wax kalaa loo isticmaalaa baaban u malay haddii xabashigii loo geeyo. Yeelkeeda waxaan jeclahay si dadkuna ay markhaatiga noogala noqdaan ninkan odayga ah ee siyaasiga Cabdiqaadir Jirde ee marra talada wanaagsan Muuse Biixi siinayay, markii taladii Ilaahay ku anfici waayey Muuse ee hoog iyo halaagga laga qaaday ee Somaliland xagga la isugu kuusay ee wixii dhici lahaa ay dhaceenna, xilli xeedho iyo fandhaal kala dhaceen, isagii talooyinka wanaagsan markii hore bixinaya hadda softwarekii Muuse Biixi lagu shubay haddana dagaalka ku baaqaya.
Cabdiqaadir Jirde.
Waa uun sikino gudahood markuu talada wanaagsan bixinayo iyo marka uu xaggii Muuse Biixi uu baasha ka riday uu ka riday. Marka waxaan jeclahay daawadayaasha inaan u daarno.
Abeed tira soo dhex galo. Horta dagaalkii dee muu dhammaan, face damuun buu dagaalkii gelaya. Ciidanku wuu soo jabay, dee lagama adkaan, laakiinse adkaanta waxa weeye marka dee calanka cas taagto eed abeed abeed tira soo dhex galo. Dagaal daba dheeraaday waa in loo diyaar garooba. Dagaalkuu daba dheeraanaya. Maalinta waxaan ku nidhi 10 kilomitir uga baxa Gooja Cadde, uma fiicna magaalada ka daa. Iyo intaas ayaa bal ku qabeen maalinta uu nagu gacan sayray. Dadka uma sheegay maalintii uu noo yeedho maxaynu ka yeelaa Dhulbahantiyo Sool. Waxaan ku laba sarkaal baynu nahay, qalin warqad soo qaado sidaynu uga adkaaneen nimankan. Anaa buu ahaa kama adkaan karno.
Markaa waa cadi.
Waay, Cabdiqaadir Jirde waa mid ka mid ah mas-uuliyiinta waaweyn ee ruwacdaaga ah ee xisbiga Wadani ka tirsan oo weliba maaragtay waayo badan soo joogay, in ay markii hore u muuqatay in aan Dhulbahantiya Laascaanood laga adkaan karin oo ay qabeel iyo isir noqonayso oo dagaalkani uu maaragtay weji kala yeelanayo, in marka ay taladaasi u muuqatay oo Muuse haba ka diiday, maantana uu ina leeyahay dagaalku waa daba dheeraanayaa, hal mar baa ciidankeena lasoo jebiyey, ciidankuna is-abaabul iyo wuxuu galayaa maaragtay dib u habeyn, refreshment waxa la yidhahdo galayaa, waxa weeye horaa loo soconayaa oo dagaalkiina waa soconayaa. Say isu qabanaysaa labadaas oo hal war isku wada jira?
Aniga laftarkeyga way isu kay qaban weyday. Dad badan oo daawadayna waxaan rajeynaya iyadana inay isu qaban weyday. Wax kaloo aan dhaho garan maaye. Jirde siyaasiga waxaan leenahay, adiguna timaha soo madoobayso, intaa refreshment isku soo samayso, furinta imow. Arrinta kale ee muhiimka ah ee ku tusinaysa wax badan inay khaldan yihiin waxaa weeye, qaybta dambe ee siyaasiga hadalkiisa wuxuu kaga hadlay dowladda federaalka iyo aqoonsigii su-aal laga weydiiyey SSC Khaatumo la aqoonsaday. Weli wuxuu aaminsan yahay dowladda Soomaaliya ka jirta inay ku meel gaarta. Aaminsan yahay ma wuxuu moodayaa
Ya
in dowladda Soomaaliya ka jirta ay ku meel gaartahay buu moodaya.
ay ku meel gaarta Ma xilligii Shariif jooga?
Nin xilligaasuu soo marayaa baan u malay iyo moj inuu carabku ka boobay, qalindaarku waa iska jiraa waayahani, laakiin wax badan oo
Maxaa laga weydiiyey marka aqoonsiga maamulka SSC dowladda dhexe?
Waxaa la weydiiyey dee sideed u aragtaa, maxay saameyn u yeelan kartaa? Wuxuu yidhi aqoonsiga dowladda kumeelgaarku ay siisay Khaatumo waa arrin culayskeeda laho, waxaa suuragala in SSC Khaatumo ciidan dowladda federaalku ay usoo dirtay ay ka dagaalgalaan oo dowladda federaalku ay sidaas u difaacdo haddii ay maamul goboleed rasmiya ay noqdaan. Waa arrin suuragal noqon karta oo dee dowladda federaalka Soomaaliya haddii maamul goboleed rasmiya ay noqoto, mas-uuliyad baa ka saaran haddii cid kale ay Kusoo duusho.
ay kusoo duusho.
Laakiin siyaasiga waxaan leenahay kumeel gaarka waa horaa laga baxay. SSC da kugu dhegan ee hadda Khaatumo State yaa hadda kumeel gaar ku jirta, iyaduna way ka bixi doontaa insha Allah. Marka deris wanaag iyo nabad kula noolaada.
Way Cabdiqaadir Jirde intaan kaga tagno, toddobaad ka hor waxaa iyadana sidoo kale shir jaraa'id qabtay Barkhad Jaamac Batuun oo isaga laftiisa xisbiga Wadani ka tirsan.
Moodaa xisbiga Wadani wayadan waa soo karaar qaatay, waagii hore uu sir gabinayay. Bal ka waran hadda Jaamacna hadalkiisa.
Wadani ma ahe ee siyaasiyiintiisa reer Somaliland oo dhan yaa waxaa soo karay wixii ay qirsanayeen. Wax badan bay xeerinayeen oo ilaalinayeen. Weliba Barkhad in la jecla ka qaylisiinayso oo aad uu u jeclaysanayo Somaliland iyo de siday ahayd, oo sidaa darteed waxa hayaaya oo uu qarsan waayey ay ka hadlinayso darteed inuu u hadlay buu caddeeyey. Laakiin arrinta cajiibka ah ee uu sameeyaa waxay tahay isbarbardhig ay tahay in qof waliba isaguna si gooni ah hadda oo u sameeyo. Waxa ay soo jiitay siduu isu barbardhigay xukuumaddii Silaanyo iyo tan Muuse Biixi ee hadda. Barwaaqo iyo nabad dee cid walba oo wax garanaysa u muuqatay intii Somaliland aysan farteeda. Muuse markuu imanaya wuxuu yidhi fartiinaad eedi doontaan, sida dhabta uu eedsiiyey reer Somaliland, waayo wax badan oo ay haysteen maanta ma haystaan, qiyamkii iyo sharaftii ay ku lahaayeen xitaa dunida, ictiraafka ay raadiyaan markaasuu ka dhowaa maantadan la joogo, oo xitaa calal aqal qadiyadooda dad ay ka dhaadhiciyaan yaa jiri karay. Isbarbardhigga uu sameeyey Barkhad wuxuu yidhi xilligii Silaanyo waxaa xaqiiqo ahayd oo la wada ogaa in madaxweynihii Somaliland ee xilligaas Silaanyo intuu Ingiriiska tago oo aqalka baarlamaanka Ingiriiska qadiyadda Somaliland kaga hadlay oo xildhibaanada UK Oo hortooda ka khudbaday.
uu hortooda ka khudbaday.
In Turkiga lagu qaabilay oo isaga iyo Erdogan oo wada sawiran ay sawiradoodii hadda meel walba laga helayo oo qasriga Turkiga Iyadana lagu marti qaaday.
lagu martiqaaday.
David Cameron,
ra-iisul wasaare Ingiriiska,
inay xitaa la kulmeen. Dunidii Maraykanka oo socota inay Hargeysa ka soo degtay, waxaan ka wadaa xogayihii guud ee Maraykanka, islaantii Condoleezza.
Jendayi Frazer.
Saasay ahayd, inay iyaduna ay Hargeysa soo istaagtay. Waxaasoo dhan waxay hadda u tahay sheekooyinka macmacaan waxay ku fiican yihiin waayo waayo.
Waa taariikh la soo maray wey.
Haa, dadka hadda joogayay waktigooda ugu wanaagsan haddaad weydiiso waa waktigii lasoo dhaafa. Kan maanta jooga si uun uguma qanacsana, ma aqaana sababta. Waaye waaye hadda ku tahay reer Somaliland inay Turkiga qasrigooda looga yeedho, baarlamaanka Ingiriiska inay tagaan, iyada warkeed badda ictiraafay saaka u tahay in Muuse Bixi baarlamaanka Ingiriiska uu Ingiriiska gudihiisa ugu khudbadeeyo, waxay u tahay ictiraaf inuu keenay oo kale meesha la joogo. Markuu intaasoo dhan soo tiriyey iyo dalalkaas iyo howlaha markaas socday iyo riyada quruxda badnayd iyo ictiraafka soo orayey iyo markuu waxaa ka sheekeeyey, wuxuu kusoo gebagabeeyey oo barbar dhigay firdhiyo oo bahashii awkiyaali, bahashii diiradii wax lagu fiirin jiray Oo ku fiirinaya oo leh oog aweyda oo laleeyahay wataa og yuu barbar dhigay.
oo ku fiirinaya.
Wuxuu barbar dhigay Laascaanood oo markaas iyagu ay waxaasoo dhan sameynayeen gobol Somaliland hoos yimaada ahaa, maantase maamul goboleed la leeyahay dowladdii federaalka Yaa aqoonsato, weliba kasoo dagaalgeli karta oo aynan tabarra u haynin si iyaguba is og yihiin yuu isbarbar dhigay.
yaa aqoonsatay.
Adugu ninkii Batuun ahaa inuu qaraacmo iyo wax yar u jirsaday. Bal isagana aan in yar ka sii dayna hadalkiisa.
Maantana waxaynu joognaa biyo oog joogo leeyahay oog meeday oo laleeyahay wataa. Waxaynu joognay iyadoo Jendayi Frazer ay madaarka Hargeysa ka soo degtay oo dunida Maraykan iyo maxadada siyaasadda caalamka lagu falanqeeyo calanka Somaliland iyo ictiraafkeeda lagu falanqeynayo waqtigii Daahir Riyaale. Waxaynu joognay madaxweyne Daahir Riyaale oo Chatham House Ingiriiska xildhibaanada Ingiriiska khudbada uga jeedinaya oo dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo deganaanshaha Somaliland dunida ay ka iibinaysay u akhriyay. Waxaynu joognay shalay madaxweyne Siinay, one of the most powerful president in the world, oo Tayyip Erdogan La sawiran oo qadiyadda Somaliland kala hadlay oo qasriga madaxtooyada Turkiga lagu qaabilay. Waxaynu joognay David Cameron oo madaxweyne Siilaanyo wada sawiran yihiin. Waxaynu joognay daneeyayaasha qadiyadda Somaliland, dimuqraadiyadda iyo doorashooyinkeeda oo Somaliland indhaha ku haya. Maantana waxaynu joognaa magaalo Somaliland ka mid ah oo inta laynagu dowladeeyey la leeyahay waa dowlad oo waa Laascaanood, oo Firdhiya oog jooga uu leeyahay oog meeday oo la leeyahay wataa.
Waay, labadii madaxweyne ee ka horreeyey Muuse Biixi labadaba wuu soo hadal qaaday, Daahir Riyaale Kaahin iyo Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Marka labadaasi way ka ficnaayeen buu leeyahay sida Muuse hadda wax yeelay.
Gabadha yar ee adeega yaanyada loo soo diray ee Burco joogta yaa taa garanaysa.
Hay.
Muuse in Somaliland eeday in cid kasta ayagoo horey usoo martay ay ka fiican tahay. Ilaahay ha ka hayee, ku ka xun hadduu yimaado sida uu u geli lahaa ee hadda u dhiman in loo galo anu ma garanayo. In dhul dhan gacantaada ka baxo, in guuldarriya fadeexad intaa la ku soo gaadho, in wixii 32 sano la yabyabayay ee dhaqaale ahaa ee maxaan ku idhahdaa hub iyo taangiye ahaa ee la dhaqayay hal mar gacantaada ka baxaan oo aad maamul goboleed curdana ku wareejiso oo sidii aduu UN ku taageerto, in dadkii 32 sano hurhurday ee loogu sheekeynayay in Ictiraafkii uu qarka soo saaran yahay hurdadii laga kiciyo oo la yidhaahdo waxaynu hayno maanta ma jirto, Laascaanoodna waa tagtay ee qalbiga Allah idinka reebo.
Ictiraaf baa soo socda.
Waxaasoo dhan inay gacanta Muuse Biixi ku dhaceen cid hadda aan ogeyn ma jirto. Intaasoo dhan oo dhacday oo guuldarro ana, dee ruuxa ka badan guuldarrooyinkaa keeni lahaa waa inuu meeshaba burbursado oo burburiyeba. Kaana Ilaahay ha ka hayo. Marka ruux ka Somaliland hogaamiye ka xun Muuse Biixi horay uma soo marin, gadaal hadduu u soo marana waa musiibo. Wax allaala iyo wuxuu badbaadiyey oo Ilaahay abuurtay, dhaqaale ma badbaadinin oo meesha wataa ero go-aanta ah, hub ma badbaadinin oo wakaa Firdhiya okiyaalayaashii wax lagu fiirin jiray ee uu isaga ka furtay ku fiir bahashan uu wax ku fiirinayay Firdhiya.
Iyagaa laga furtay.
Nuux Taani baa horey wax ugu fiirin jiray, tii Nuux Taani haysan jiray ee uu dhihi jiray aweyday Garoowe Iyo Cadi aweytuu dhihi jiray, ma garan, tii oo laga furtay oo uu ka cararay.
iyo Cadi. Yaa hadda og lagu fiirinaya.
Yaa hadda Firdhiya qaatay oo ku fiirinaya. Marka xitaa diiradda yarayda wax lagu fiirin jiray 32 sano la tabcayay xaggu ku wareejiyey.
Waa lagala hadhay.
Marka dhaqaale hadduusan noolayn oo hub noolayn oo guuldarriya fadeexad dhabarka loo saaray oo ictiraafkii 30 sano la diidayay la waayey oo wixiiba eber eber laga taagan yahay, ruuxa dhiman ee laleeyahay wuu ka xumaan karaa Muuse waa ku meeshaba burburiye oo intuu qoysba qoys mindi ugu dhiibo Iswada dooxaan oo subax un lasoo tooso meeshii dukum daakum ah.
iswada dooxaan. Hay, way madaxweyne Muuse 5 sano hadda, 6 sano hadda xilka hayaa ku dhawaad, inkastoo noo dhammaan 5 sano dambe hadduu haddana xilka intuu mar kale tartan galo doorashada soo socota, ilaa waa musharax buu yahay xisbigiisa, waa kii Burco ka soo qaatay maalin dhaweyd, haddana 5 sano kale lagu wareejiyey, Somaliland noocee buu ka tagi doonaa 10 sano kadib?
Muuse oo Muuse oo kursigaasi uu kusii fadhiya sanad dambe, Somaliland see u ekaanaysaa dheh?
xukunkiisa.
5 sano ha gaadhsiinin. Muuse oo sanad dambe meeshan sii fadhiya oo doorashadan ay muran kusii jirto, Somaliland xaggey joogaysaa, see u ekaanaysaa aan dhahno? Taasaa macquula, sababtoo ah meeshan wuxuu kusii joogaba ma yaalaan. Doorashadii baa laga rabaa. Hadduu doorashadan yidhaahdo anaa ku guulaystayna, heerba meel buu dhaqaaqi. Markii 91 dowladdii Maxamed Siyaad Barre ay burburtay, dagaalla sokeeyo oo khadhaadh yay dib Somaliland u gashay.
ay dhaceen, Dagaalka Habraha.
Ha, wixii ka dhacayna waa la ogaa. Kaasaa sahaliya qarsan noqon doona. Muuse meeshan xalo ma aha. Muuse wuxuu geysan karay dheefa ma hayo ee dhib ahaa waa geystay. Marka wuxuu ku fiican yahay hadda in dhinacun ay isu dhaafiyaan hadday aqliyaddu shaqaynayso. Haddii ay leeyihiin waan soo ceshanaynaan, iyagaa iska leh rabitaankooda oo dee annagu codumaanaa noqdeen, mana dooranayno mana diidayno. Laakiin maanta meeshaad joogtaan meel kasii xun unbaad joogi doontaan oo annaguna sidan haddii aan noolaano unbaan uga warrami doonaa. Marka
Aad baad umahadsan tahay. Wuxuu ahaa Guuled Ibraahim Alifle. Intaasaan kusoo gabagabanaya qodobka. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa dalka daara fooqli iyo giddi dhismayaal u bilixroon.
Bari iyo galbeed ugu bilan beledkeenna waa shirkadda Afnaan Homes. Dhismayaal la hubo oo dhaliil aan lahayn oo dhammaystiran dhan kasta loo wada busaylo bulshadii u riyaaqday ayaad ka heli Afnaan Homes. Afnaan Homes, halka laga dhisayo hagaag ugu toos, hubaal aad ka heli haykalkii dhismihiiyo sida loo hanaanshay. Hodan weeye guryaheedu. Mar haddaad ku hoyatood guri ka hesha halkaas, adaa u hiloobi ku hilmaami wixii hore oo niyadda ku hagaagi. Afnaan Homes oo ah shirkad weyn oo Nairobi guryaha ka dhista waxa ay kugu bishaaraynaysaa inay guri casriga kaga dhisayso xaafadda Parklands, agagaarka Diamond Plaza. Qorshaha lacag bixintu marka hore waa 30%, inta kalena tartiib tartiib ayaad isaga bixin. Warka farxadda leh ee shirkaddu ay ku hayso waxa weeye in labada bilood ee ugu horreysa macaamiisha loo sameynayo qiimo dhimis 20% ahaa. Guriga casriga ahaa ee shirkaddu ay ku dhisayso waxa uu leeyahay masaajid, taxfiidka Qur-aanka kariimka ahaa, goobta jimicsiga ee jiimka, supermarket, farmashi, goobta dabaasha, goobaha carruurta ku ciyaarto iyo weliba generator backup. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku qoran.